Ninkii Saki Soomaali ahaa afkuu furtay, wax walbana wuu sheegay. Dadka Soomaaliyeed intoodii badan Saki hadalladiisa maysan aaminin oo waxay leeyihiin waxan waa been. War qof 20 jir ah oo sidaa ogaanto u dhaaranaya, muuqaalkiisa ku deen doonaaye, waxaasoo ogaanto dhaar maraaya, sidee uu been u sheegaa? Haddana Saki qof GB ah ma ahan, waa ninkaas deecaanka ah ee public figure-ka ah ee intaasoo milyan oo Soomaali ay ku xiran yihiin, waxaanoo been ah si u sheegaa macquul ma ahan. Sheeko kastana laba dhinac ayay leedahay. Saki marka 90% inuu run sheegayo ayay u eg tahay. Adiga Saki arrinkiisa sidee u aragtay? Ma tiim Saxaf baa run sheegaya mise Saki ayaa run sheegaya? Anigu markaan fiiriyey arrinkan, Saki in uu run sheegayo ayay u eg tahay, waayo qofku markuu been sheegayo mar kale waa la kala garanayaa. Bal horta muuqaalkiisa iyo wuxuu uu leeyahay bal hal iyo laba ila daawa.
Lugteeda uu ku jiro waxaa la soo boostigareeyey intaa markay marayso gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qora qoraal. Aniga hooyo iyo aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaan u qoraa asalaamu calaykum.
Waxaa qorta walaashii qaali.
Aamusa, aamusa, ama hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aan soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?
Waa sax.
Intaa markay marayso gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal. Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashay waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira, waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay ribosti taabanaysa ba ani caadi oo ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu caynaa oo ribost taabto, micnaheedu waxaa waaye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, ribost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya ribost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo ribosti u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax micnihi ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu ribostigaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waay. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaan qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxan waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkaygii wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexan, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkaygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo, baasaboorkaa dhiibaha. Waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkayga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaabay, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waayo, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka aan daare. Bartaanoo fadhiista saxaaf, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay, wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta wakaasaa.
Dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Waka wejigiisa waka, haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshir Allah Abshir, asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa marka ee sheekada midaan u soo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raaligareyn Amiira ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiira oo aan ku raaligareeya? Amiira waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin, ilaa adeesadaan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo, waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay, waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah, waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya. Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka suu gurigaaga kusoo galay, suu gurigaaga kusoo gala waaya su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waa kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaan anagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkaan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexayso waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wilib ninkaa dhallinyarada ka fura. Markii asaga laga furo soo galana dee raggaana ku daba xiga dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof
Maya, waxaa waaye Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbul kacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay.
Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya, war Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kala tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boostigirey. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kala tageen oo wallaahi ah. Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahaynba. Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkaygaa sii wadan doonaa. I don't give a fuck. Aniga qofka bini aadanka oo aniga aan waxaan ka hadlay aanan aaminaynin, aniga in la aamino meesha uma fadhiyo, sababtoo ah soo baneenyaaba lama aamini waayo, dad aamini waayo, dad raaci waayo. Halkaa uga bax middaa. Marka calaa xaal waxay ahaataba niyo arrinta sidaasay u dhacday. Waxaana waa wax soo socda waay, wax soo socda waay, wax hadda inta ku ekaa ma ahan, wax hadda inta ku bilaamada ma ahan, waa wax soo socday. Qoraalka aan soo qoray oo ah aniga keligay mihi dadaan leeyahay kama wada, yacni ani cidaan leeyahay blaa blaa kama wada. Dee waxaan in ummadda la hor keeno, dad baa igu xiran, ani in ummadda la hor keeno waxaan maxay yihiin dadkan, waxaan maxay tahay waxaan la isla dhex maraayo. Marka niyow aniga Amiira waa gabar walaashay ah, hooyaday aabbahay ma dhalin, laakiin Soomaalinimada naga dhexeyso, waa gabar walaashay ah. Laakiin meelaan aniga ku caayay iyo meelaan ku jaa'ifeeyey iyo meelaan wax khaldan kaga sheegay cid sheegi karta oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma leh. Programkana sidaasuu u dhacay, sidaasuuna weerarku ahaa, sidaasuuna dagaalku u bilaamaday. Tallaabo sharcina waa laga qaadi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaa aniga intaa daankayga dharbaaxday aad kadinkayga ka degtay, wallaahi inaadan Malaysia ceesh uga dhex cunaynin. Saxaafow, ani adi waa isnaqaanaa, laba qof oo si caadi ah isku naqaanaa nahay. Gabdhaha ama gabadha waxaan leenahay waa gabar walaashay, ani wax aan gabar nagala dhexeeyo Ilaahay abuurta male. Laakiin adiga aniga waa ay dhali kartaa, waxaa awood meelahaas haddaa igu aragtid xataa inaa ani dagaal isiisid ba waa caadi.
Saddex qofaa ku soo raacay, weligay iyo allihii ma arkin weligay aniga iyo saddex qof, wallaahi inaan weligay arkinba saddex qof iyo aniga macquul ma ahan. Teeda kale, middaa idinkugu celinaya waxaa waaye programka halkan kama soo bilaaban, programkan weligiisuu soo socday, weligiisuu soo socday. Hadda kahor life ade aan leedahay intaan soo koray ayadoo programyada laga hadlayo WhatsApp wuxuu lagu soo qoray, yo assalaamu calaykum, programka meeshaan looga hadlayo inaa iskaga degtid amay ku fiican tahay. War walaalo, maxaa uga degaa? Anima adaa ku magacaabay? Anima adaa ku sheegay life lagaaga hadlayo haddaan kora xataa oo amuud gala, ma adaa adiga ku soo magacaabay? Niyo marka dhibaatada sidaas ii gaartay, alxamdulilah, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, waxaas kuma farxayaan, laakiin hadda alxamdulilah ana waa nabad qabaa, bartaanaana joogaa. Saxaaf iyo aniga iyo adigana waa isla xisaabtamaynaa ogaas. Malaysia waa wada joognaa. Haddaad 10 sano joogtay, haddaad 20 sano joogtay, aniga waxba igama gelin. I don't give a fuck. Ma fahmaysaa? Wax iga gala male. Way fahmaysaa u malaynaa. Aniga xaaskaagaan u gafeenin, carruurtaadaan u gafeenin, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub, raaligaree amiiraan u gafeenin. Fahmaysaa? Sababta aan ugu gafeenin waxay yihiin waxaasoo idil waa birmigeedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutadii ku dhashana waan wasi. Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, sugniyow, sug hadalkaygaa dhamayste.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya.
Saxaafow, saddex qof aa igu imaatay, adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaa iyo iska masiibtadii dhashaba anigu waa iska keen dhicin karaa. Nacallaa adiga iyo waalidkaagana ku yeel. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qof aa igu imaata ani, saddex qof oo keli ah. Way fahmaysaa oo malaynaa, laakiin adi ani keligaa ii imo. Wabillahi tawfiiq, warka ku soco.
Okay, waxaan ku weydiinayaa hadda saldhig ma tago, OV ma soo qorataa?
Hooyadiis birmigeeda maaha miyaa? Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiisii asagaba anaa waso, iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka.
Waxaa sameynaya horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay, waxaa qof xanaaqsan mataqaana loo qaban.
Waa xanaaqsan tahay maaha. Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeyso. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof aad waraa, dhegeyso.
May qalad waa qalad waa taas.
No, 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 listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adiga ku dharbaxsanayo, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalayo? Maxaa dareemi lahayd? Gurigana uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysa, meeshaa degantahay uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi.
Ano.
Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyadaa iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa aragta
Adina intaa baxdo, adina Zaki intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba, asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hay, ilaahayow rabbiyo raxmaano, waa i maqashaa haddaan been ka sheegaa. Qofka aa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaada, ukaada, ah awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasaa u taagnaa, diinu rabbulciza ku dhahay. Markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa, wax kasta ay qabsan kara. Ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayn waxaa ka mid ah oo keliya ka soo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawo? Ballan ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu ilaahay. Ya haddaanan idiin keenin ha isalaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta islaam ka baxaa. Saxaafo, haddaa i maqlaysid, waddankaa waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba i maqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoona sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa. Nacallaa nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Haddaa i maqlaysid, nacallaa dhiladii ku dhasho derbiyada xabagta ku cuni jirta ku yaala. Gaal yahow, labada gaal iska dhashay. Weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Diinu wa rabbulkacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogto anaa lugahayga kugu imaanayo. Shuluqa adig kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa iyo imow. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Khaniisyow, labada khaniis iska dhasho makhnuuda ah, midkaa shuluqana waa wastaa, kaas kalena aduu ku wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Khaniisadii ku dhashay oo sharmuutada ahaydna anaa waso, hooyadaana was.
Adigana anaa ku waso, labada kula socoto adig ku wasana anaa waso. Nacallaa adigiyo hooyadaana ku yaal. Weligay anoo saa u hadlay haddaadan imaqlin, maanta imaqal. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha anaa waso. Haddii awooddaada noqotay inaa midna garbaha i qabto, midna aa saaxiibkay ku dirtid, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aa feer ku dhufatid, hooyadaa iyo adiga anaa waso. Haddaa imaqlis kaala hadda adi keligaa ii imow. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. War haddaa ay arki jirta anoo ku dhahay hay tali iyo waran iyo ma fiicantahay iyo anoo afgaaban haddaa ay arki jirtay, hadday arag hooyadaana wasaa, adaana dabada kaa wasaa, dhiladii ku dhashana was. Nacallaa waalidkaaga iyo waalidiintaadaba ku yaala. Gaal iyo labada gaal iska dhashay oo aanan aqooninba wax xataa waraa damiir dhallinyarnima xataa kuma jirto. Waraa war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo gaaray. Ninna saasuu yahay, asagana saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu ani iga adkaaday, inuu ani i dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo bilaahi watallahi am happy, waa faraxsanahay, wallaahi wallahi waa faraxsanahay. Hooyadiis wase, hooyadiis wase ahaa tahay. Haddaa adi wax iga bedeli kartid ama aa imaqlaysid, saxaaf adaan toos kuula hadlaya, i dhegeyso. Tanna sheerad xataa ha kuu ahaato. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Kan shuluqa kula socdana waa midaa wastid, kan kalena waa mid adig ku waso. Hooyadaana siilkan jabra ku soco hadalka.
Ana waa dareemi karaa hadal inta hadla hadalka iga soo dhexgelin ee mataqa adoo maasna caawa waa ku dhegeysanaya Zakiyo ixtiraam.
Ninkii Saki Soomaali ahaa caawa Adna iyo Saxaaf iyo Amiire ayaa intay albaabkiisa ku gargaraaceen buu albaabkii ka furay. Intay qabteen bay bog iyo xabad u garaacdeen oo ku cibaadaysteen. Kii yaraayoo markay ka tageen uunbuu Snapchat, Instagram, meel walba isa soo dhigay isagoo ilin acas ka soconayso. Haddaan idinka hadho, gurigayga igu timaadeen, way disheen, maanigaa tollaana maanaa isugu kay tagteen. Waxaan ku idhi isagoo fideeyo ooyiyo sawiro ooyiyuu soo dhiga. Wiilkaas maxaa lagu dilay? Waxaa la yidhi Amiiray xurguf kala dhexaysay, kadibna fideeyo isaga lagu caayo, gabadh gabadh laga soo dhigayo, dadku caayayaan oo soo dhigdhigeen bay repost saaraysa. Isna wuxuu bilaabay live dhaga hadala. Dee intay qabteen bay isagana bog iyo xaban ka tumeen. Yaa intay dhaheen waanaanu soconnaa iyo arrimo dhexdhexaadin iyo inaanu kula hadallo, wuu isyaro waalay. Dee meydkiisay kasoo tallaabsadeen. Isna ballan wuxuu ku qaaday arrimaha sirtooda aanan cidi ogeyn oo Maleysiya laga ogeyn inuu dhug kasoo siinayoba. Uu yidhi wallaahi diinta waataan ka baxaa, xogtaan idii hayo, xogtaana anfacaysa. Xili roon bay dileen, xogtaasaana anfacaysa, xogtaan idii haya buu yidhi. Islaamka Allah iga saaree, yaa Soomaalidoo dhan baa yaabaysa. Talow waa maxay talow? Isagoo weliba caynaya. Dhinaca kalena Faarax Ciishe iyo Fartuun Balbalaadhka isballansaday. Ii imow, soo haad, soo bood, haa ma Fartuun Balbalaadhka maadabal iska eeg halkaa, Fartuun Balbalaadhka iska eeg. Wallaahi hadday kugu fadhiisteen cidna kaa celinay iyo bilaahi iyo tallaah. Mid naf yar faatuushtaadii iyo beledii iyo aad bacbacsanaysaa lagu qaatay. Faarax Ciishe maad waalanta ah xagaad Fartuun Balbalaadhka iskugu laasha, yaa kaa kicinaya aday kugu fadhiisto. Fartuun Balbalaadhka la isku raadsadaa, sankay ku gashanaysaa, wallaahi waa lagu waayayaaba. Dhanka kalena Tamiim caawa life uu soo fadhiistay. Now wuxuu yidhi naagteedu waa dibi daysan, waa fasaxan tahay, ninkii soo caaya ha iska celis. Waa runtii, qofkii soo caaya baa qofkii soo caaya baa dee iska celiya. Wixii gacana waa aniga buu yidhi, halkaas sujuudan ka xabadaynaya waan ku tegayaa buu yidhi, diyadana reerkaygaa bixinaya ama waa lay tooganaya. Waa bilaahi towfiiq. Dayaxna wuu u dhaartay. Dayaxna fiidiyooyadii weli still repost, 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 shaqadiisaba baa waxaas. Waar Dayax afkiisu waa naar naar, talow gacantiisuna naar naar ma taha. Waxa maan la isgelaynba, wax isgelayaba ma aragne, bootaa naftina kaga jartayni. Alleele kaa Maleysiyaan iska sugaynaa, kaasaa la garaacaye inuu isna wax garaaco ama sirta dhug ka soo siiyo. Alleele kaasaa ugu dhow, inta kale waxaa kama jiraan.
Adna Amiire iyo Saxaaf oo Saki Soomaali ku jir dilay gurigiisa, siduu Saki Soomaali kusoo qoray Snapchatkiisa isagoo ku dhahayo: "Adna Amiire iyo Saxaaf inay gurigeyga igu jir dilaan maxay tahay awooddaas ay ii sheeganayaan? Jawaab ayaan ka bixin doonaa. Tan igu dhacda maantana waxay ahayd mid qadar ah." Isagoo weliba sawirkan indhihiisa aad ay u dhiigayaan kusoo dulqoray hadalkaasi. Soo hadalkan aniga hadalan huba maahan baad isagaa Snapchatkiisa soo dhigay. Xantaasi iga hooya, wixii kusoo kordhana waa isla wada daawan doonaa. Koley ani hadalkaas hadalaan hubo ma ahan, laakiin isagaa kusoo qoray sidaas.
Oo tolaa waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu ka tageen oo wallaahi ah. Wax hadda inta ku ekaa ma ahan, wax hadda inta ku bilaamada ma ahan, waa wax soo socday. Qoraalka aan soo Miira waa gabar walaashay ah, hooyaday aabahay ma dhalin, laakiin soomaalinimada naga dhexeyso, waa gabar walaashay ah. Laakiin meelaan aniga ku caayay iyo meelaan ku jaa'ifeeyey iyo meelaan wax khaldan kaga sheegay, inaan aniga intaa daankayga dharbaaxday aad kadinkayga ka degtay, wallahi inaadan Malaysia ceesh oga dhex cunaynin. Saxaafow, ani adi waa isnaqaanaa, laba qof oo si caadi ah.
Waxay hadda wararkan ugu soo gaarayaan sidaa aragteenba Saki Soomaali in gurigiis lagu weeraray, Saxaaf iyo laba nin oo kale inay gurigiisa ku weerareen. Nin wiilka uu guriga la degan yahay inuu garaacay, nina uu garbaduub u qabtay, Saxaafna uu garaacayay. Sababta loo garaacayana ay tahay Amiiro Qurux raaligeli. Ma garanayo Saki Soomaali, wuxuuna dhahay ani xitaa ma ogi meel aan Amiiro isku dagaalo, weligeena ma cayn, weligeena ma xumeyn, weligeena qabiil ma caynin. Saasay tahayna waxaa liigu yiri Amiiro Qurux lugaheeda shumi, fiidiyooga laga duubaya oo raaligelin bixi. Wuxuuna yiri meel aan Amiiro Qurux weligii aan ku caayo ma arkin, weligeena ma arkin, weligeena ma arkin, weligeena ma caayin. Laakiin ma aqaani wuu dhahay, gurigeyga lagu soo weeraray Adna iyo Amiiro iyo Saxaaf iyo saddex nin oo kale. Halahaas la ii tumayani oo garbaduub la ii haayay, la ii dharbaaninayay, fiidiyoyana la iga duubtay si aan u raaligeliyay Amiiro Qurux. Saki Soomaali ayaa live soo galay ayaana afkiisa ka sheegay, cidna hadda uma turjumaanin. Aniga aduush ahaan markii aan warkaaneyta kala qeexo amba aan kala fiiriyo Saki Soomaali body languagekiisa iyo siduu wax u sameynaya arrimahaneyti inay wax ka dambeeyaan, ay wax inay ka dambeeyaan ay ila tahay, qaarkoodna inay been yihiin camal ay la muuqataa oo wax la sameynayo ay tahay. Dadkaasna uma danaaninayay, asigana beentaa waaye ma dhihi kari, laakiin aniga body languagekiisa markaan arkay Saki Soomaali waxaan qiyaasay iyo qaabkuu isku xanaajinayay iyo qaabka, because nin adiga kusoo caynin oo WhatsApp kaasoo caynin oo meel kaasoo intuu gurigaaga imaaday oo gurigaaga kugu dhex garaacay kaa tagay oo isla magaaladii kula joogo oo gurigiisa taqaan inaa live soo gasho aa ka caytantid waa qalad. Adigana inta u tagtid waa kasoo aargoosan kartaa, laakiin Saki Soomaali body languagekiisa inuu uu dambi hore cidaan uga galay bay noqonaysaa, amba Amiiro la sheegaya inuu dambiga galay, amba waxay noqonaysaa Saki Soomaali arrintaneyti waxyaalo badan oo been ah inuu ku darooyo. Ani ahaanteyda ila tahay, xaqiiq ma hay, laakiin ani ahaanteyda Saki Soomaali body languageki si fiican u fiirso, waxyaalo qaar oo jilliin ah uu ku darooya, xitaa caayadiisa hooyada iyo Saxaaf xun ma dhaafinayo iyo macala gabdhaha wuxuu tahay gabdho walaalahey gabdho walaalahey qof xanaaqay xil ma lahan. Arrintan far weyn aan ku duugan, baaritaanka lasoo sameeyo, cadeemana hana la horkeeno insha Allah.
Horta dadka uu ka sheeganaya Saki Soomaali ayaga maysan soo hadlin weli oo arrinkan yani lagu eedeeyey kamaysan soo hadlin. Haddii intan aaminsan yihiin marka waxay u eg tahay inay geysteen dhibaatada. Saki Soomaali indhihiisa kolley waad ka arki kartaa dhibaatada haysato iyo dhibka loo geystay inay tahay wax run ah. Kolley indhihiisa waad ka akhrisan kartaa. Kolley dee nin intaasoo milyan ay ku xiran yihiin, anigu ma u malaynayo inuu dee been intaa la eg sheegayo. Dadka dhahaya marka Saki been uu sheegayaa, Ilaahay ka baqa. Qofka bini'aadanka ah wax aadan ku ogeyn ha ku xugmin. Dadka dhahaya Saki been uu sheegaya ayaa la hadlayaa, adinkoo waxba xubsanin qof ha xugmin weliga. Bal waxay kasoo kordho arki doonaa arrinkan.